Dhalinyaradii gobolka City oo ka biyo diiday shirkii Awaash ee Soomaalida iyo Canfarta lagu dhexdhexaadinayay oo dowlad ku sheegta Cagjar been aan waxba ka jirin oo waa lagu kala kacay ah suuqa soo gashatay, balse si qarsoon u saxiixday in dhulkaas Canfari leedahay, islamarkaana ay dowladda Cagjar warbaahinta iman weyday oo shacabka deegaanka la wadaagi weyday wixii dhacay, ayaa waxay dhalinyarada gobolkaasi isu xilqaameen inay jaraan jidka muhiimka ah ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, iyagoo xalayba shaqadaas bilaabay, furfurayna wadada tareenka si ay Itoobiya u dareensiiyaan inay Soomaalida gobolka City tahay mulkiilayaasha iyo xaqlayaasha dhabta ah ee dhulka galbeedka gobolka City. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Canfarta ayaa laga soo sheegayaa inuu si shaac ah u yidhi dhulka ay Soomaalidu ula baxday gobolka City oo dhan waa dhul Canfareed, taasoo gaf iyo meel ka dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed, damiir xumo, damiinnimo iyo damqasho la'aanna ku ah maamulka Cagjar oo ugu yaraan la rabay inay mas'uul ku-sheega noocaasa u jawaabaan, ilaan gadhba gadhbaa la tusaaye. Waxaa kaloo maamulka Cagjar dulinimo ku ah inay mowqifkooda shirka Awaash u caddayn waayaan ummadda Soomaaliyeed ee ay kuraasta ku matalaan, kuwaasoo ay dhalinyartoodii iyo ciidankoodiiba ku xasuuqeen muddo 3 sano ah dagaalka Canfarta. Dhalinyartan wadaniyiinta ah ee isxilqaantay, dhiigga Soomaaliyeedna ku jiro, ayaa waxay sheegashada Canfarta ee gobolka City kaga jawaabeen inay Soomaaliduna leedahay magaalada xarunta ah ee deegaanka Canfarta ee Samara.
Annagu waan dhimanaynaa, dhulkayga dhiig baa ka horreeya, maayna ma yeelayno.
Ma yeelayno.
Waan dhimanaynaa.
Waan dhimanaynaa.
Waan dhimanaynaa.
Waan dhimanaynaa.
Dhulkayga waa u dhimanaynaa.
Waan dhimanaynaa.
Maanta hadday ay Canfari sheegatay Erar, annaguna waxaan leenahay Samara ilaa Samara ilaa Samara leenahay.
Iyo Awaash.
Ilaa Samara. Seefteedu Hawaash bay noogu joogtaa.
Itoobiya waxay ka heshay leedahay. Itoobiya waxay ka heshay leedahay.
Waxaa dalalkii ay ka shaqaynayeen iska dhiibay safiiro badan iyo shaqaalihii safaaradaha iyo qunsuliyadaha Itoobiya ku lahayd caalamka tan iyo intuu Abiyi ku dhawaaqay in ugu yaraan 30 safaaradood uu soo xidhayo, qaarkoodna uuba albaabada u soo laabay, isagoo u sababeeyey kharashka malaayiinta dollar ah ee safaaradahaas ku baxaya inuu uga muhiimsan yahay shaqada ay hayaan, dibna iska laba rogay oo sheegay in COVID-19 dartiis uu safaaradahaas iyo cilaaqaadkii dunida u soo xidhay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa warqad ay u qortay safiirada iyo shaqaalaha safaaradaha wadamada ay ka go'aan qaadatay inay xidhiidhka u jarto, iyadoo ka codsanaysa inay soo galaan Itoobiya oo soo laabtaan oo shaqadii safaaradaha ay ka shaqeynayeen sheegay inay gudaha Addis Ababa ka wadi doonaan, balse koox safiirada safaaradahaas ka mid ah ay dalabkaas ku gacan saydhay, iyagoo sheegay inaysan macquul ahayn inay xilligan waddanku qalalaasaha ku jiro kusoo laabtaan, halka shaqaalihii safaaraduhuna dhammaan dhagaha ka furaysteen oo magangelyo siyaasadeed weydiisteen dalalkii ay ka shaqaynayeen. Wusana Kidane, safiirkii Itoobiya u fadhiyey dalka Algeria, caasimadiisa Algiers, ahaana diblomaasi sare oo dalkaas in badan Itoobiya uga shaqaynayay, ayaa go'aanka dowladda Abiyi ee xidhidda safaaradaha ku saabsan, gaar ahaan midda Algiers, ku tilmaamay mid lagu degdegay, aadna uu uga naxay oo uga xumaaday, balse uusan shaqada joojinaynin oo uu halkeedii kasii wadi doono, dhagna u dhigaynin go'aankaas. Waxaa uu heliyaa safiirkii Brussels u fadhiyey Itoobiya oo isagu gebi ahaanba diiday in isaga iyo reerkiisu kusoo laabtaan Itoobiya, sheegayna inuu shaqada wareejinayo, safaaraddana xidhayo, laakiin uusan marnabo kusoo laabanaynin dalkiisii, isagoo sabab ka dhigtay in isaga iyo ubadkiisuba khatar amni galayaan haddii uu soo laabto. Dhammaan shaqaalihii safaaradaha kala duwan ee caalamka Itoobiya u joogayna way ka sarrigteen yeeritaanka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee soo laabashada ah. Shakhsi kastana dalkii uu joogay buu iska dhiibay, sida ay BBC da laanta Axmaarigu xaqiijisay.